Maxaa kugu dhacay? Waxa igu dhacay waxa weeye, because waxaan arkayaa inagu Soomaaliya baa tihiin, muxubadaad ka heshaan, laakiinse waxaan arkayaa dad badan oo caan isku sheegay, qurun qurun dhalay halkan ku jira oo viewska dadka ku raadsanayaan ujeedaa. Ma ku jeeda aniga qof. Qof waa loo tacsiyeeya, qof wax waa loo sheegaa, laakiinse maaha in qof marxuun inaad sawirkiisa daba wada wadaan u tacsidaynayaan. Runtaa nii sheegaya, war kaafiriin baa tihiin. Anaa runta nii sheegay, kaafiriin wada, kaafir, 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 akbar kaafir baa wada tihiin. Gun baa tihiin, gun baa tihiin, gun baa tihiin, gun baa tihiin. Anaa runta nii sheegaya, waa runta nii sheega aad laadihiin. Gun baa tihiin in adeer, gun baa tihiin in adeer, dad nasba ma tiidin. Qofka walaalkay maanta page-kiisa haddaan soo dhigo, anuu xaaskiisa u tacsiyan, sawirkeedna gadaal ii saaran yahay, beri markuu quluubtiisa Ilaahay u nadiifiyo, in adeer adiga views baan kuu geeyo, page-kayga soo boqdanoo Sharmaarka uu i garanayo, uu arko qofkiisii, muxuu dareemayaa? Maxaa dareemaysaa? Muxuu dareemaya qofkaas? Ii sheeg bal, adaan ku weydiiyey hadal. Anoo Sharmaarka maanta gabar baan, xaas baan leeyahay, sooma? Xaaskay maanta haddii Ilaahay iga jeclaado, alxamdulilah, okay, wax kasta alxamdulilah. War dad Suuriya, war Falastiin, maalin kasta dad la xasuuqaa. Falastiin maad aramiya? Hooya waxaa arkaysaa ubadkeeda yaraa, waxay ku leedahay cunugayga biyo daraadii buu dhintay, aaraad buu dhintay, gaajo u dhintay. Daawada adduunka, daawada intaad Soomaalidan qurunka daawanaysaan, Ilaahay markaas quluubtiina naxariis gelinaya. Ora daawada waxa adduunka ka jira u tacsidaynayaan. Runtaa nii sheegaya, war kaafiriin baa tihiin. Anaa runta nii sheegay, kaafiriin wada, kaafir, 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 akbar kaafir baa wada tihiin, akbar kaafir baa wadatiin kulligiin. Wa rabbulkacb, haddaad i aaminaysaan, Ilaahayna ajar kuma lihidin, aakhiran ehlu naar baa kulligintiin. Nin baa waxaa la yidhi beri xaafidul Qur-aan buu ahaa, diinta nin ka badisa hooyo ma dhan, laakiinse dadka deegaanka ku xiraarsanna gaalay ahayn. Naarta isagaa ugu horeeyey. Sababta ugu horreey mataqana, Ilaahay camal wanaagsan buu baray, diin buu baray, Qur-aankiiba ehel xaafid ka dhig. Markaasaa Ilaahay muxuu ku cadaabay? Maxaa dadka deegaanka diinta aan ku baray ugu faafin weyda, uu naqbaarkaaga gaal u noqda? Inankuna waryaa xaggaad ka dhiganta qof mootan Ilaah kaa hoose intaad sawirkiisa soo qaadatid inaad dhahdo waan u tacsin? War tacsidu maaha inaad sawir soo qaadatid, tacsidu waa qofka afka inaad ka dhahdo walaal, Ilaahay samri iimaan Allaha kaa siiyo. Maaha intaad sawir soo qaadatid halkaa dhahdo waan tacsiyanaya. No. So please, waxaan leeyahay dadkiina iga raali noqdino, dismoral baan ma jeclin meelahan oo kale kale, laakiinse ilaa shalay ilaa maanta ino noloshayda xoogaa anaa awalba murugo kale iskaysta, murug kale igu sii darsantay, waan dareemaya xanuunka leedahay. Laakiinse waxaan leeyahay, war dadkiina fiidiyoyada wiilka daba wada, war dadkiina gabadha walaashayo marxuumada oteeda Ilaahay naga jaa, war duco kuwa duci kaa mudanta maanta, kaama mudan inaad sawirkeeda wada wareejisid, kaama mudna inaad meelaha, no, waxay kaa mudan tahay duco. U ducee su Ilaahay kugu adigana kugu naxariisto, ummadiisa u ducee sida Ilaahay adigana kugu naxariisto. Ee maaha inaad sawirka soo qaadataan oo diro intaad gadaal soo dhigataan. Xaggee lagu arkay marxuum? War adduunkan inuu rogmay waxaad aaminaysaa marka marxuum views lagu raadsanayo? Wallahi aniga xumaaniga ma waa walaashay, Ilaah u naxariistaan dheen bahay. Xaalay sujuud waan ugu ducaynay, maanta waan ugu ducaynay, mar kastana waan u ducaynay. Walaalkeena waan u tacsiyaday. Walaalka waan jeclahay, Isdayax waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa qof aad iigu dhow, waa qof mar kasta shalma doraadaan wada hadlaynay inta ee goorida ku imaan. Waa qof aan aad u jeclahay walaalka. Markasta waxaan leeyahay, walaal, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qulubtaada inuu nadiif kaaga dhigo. Ilahay waxaan kaaga baryayaa samri iman inuu dhammaanteen naga siiyo. Laakiinse dadkan waxaan runta u sheegayaa, gabadha walaashay sawirkeeda daba wadwada oo viewska ku raadsanay, wallaahi daacadka maaha. Ilaahay aakhira waan ku taan ku seegaa, daacadka maaha, daacadka maaha waxaan ay wadaan. Laakiinse nin kasta views baa meelka. War maaha tacsidu inaad qof sawirkii soo qaadatid, waa ka mamnuuc. Diintana khalad baad ka fahanteen, Ilaahayna u laabtaan orlaa. Ehlu naar baa kulligintiin, ehlu naar baad kulligintiin, ehlu naar baad kulligintiin, wallaahi ehlu naar baad tihiin. Aakhirana abaal ma lihdiin, adduun abaal ma lihdiin. I aamin. So waxaan rabaa qof kasta videogayga inaad share garaysid, qof kastan meel kasta dadka wax duuban rabaa u sheego. Mid baan rabaa inaan ii sheego, war dadkiina caanka isku sheegayo, Ilaahay ka baqo. Haddaad walaalkiin u tacsiyadaynaysaan, haddaad qofka u tacsiyadaynaysaan, haddaad wax wanaag wadaan, walaalkiin waa taqaanaa meesha loogala xiriiro. Haddaad awoodi weyday xiriirkiisa, inta meel soo fariisatid, afkaaga waxaa dhahdaa, walaal, waxaan kaaga tacsiin. Dadka dhalinyartaa sameyn, walaal, waxaan kaaga tacsiyadeynaya sidaa iyo sidaa. Laakiin ma inaad sawir soo qaadatid aad dhahdeed iska dhigtid qof u tacsiyadeynaya.
Taas waa kugu dembi, Ilaahayna waa kaaga caroonaya. In adee runtaa la isku sheega, runta Soomaalida waa necabtiin. Soomaalida kulliga ehlu naar baa tihiin, ehlu naar baad kulliginta. Aakhirayn, aakhira wallahi dadka ugu horey naarta gashaatiin. Aniga midaan rabaan ii sheego, habeen iyo maalin waan ku celcesha ereyga. Habeen kasto aan madaxayga dhulka dhigayo, aan seexanayo, Ilaahayga abuurta waxaan ku dhaha: "Ilaahay, ummadaada waan cafi. Ilaahay, ummadaada waan cafi. Ilaah, ummadaada waan cafi." Saddex jeer baan ku celiya. Sababtaan saa dhex waraa anoo nadiifan, qofna caloosha uga hayn. Midna nii sheego, Soomaaliya, joojiya dadkanaad ku walaalka ama walaasha aad maanta ku gafaysid. Beri moogid geeridu meeda jirto, geeridu beri meel ma jirto. Dad badan baa waxaad arkaysaa maanta qof intuu iska caayo, iska maaga, iska beri qofka geeris ma ku timaado, yaa kaa cafinaya? Yaa kaa cafinaya? Ilaahay kaa cafin maayo. Ilaahay xaqa isaga ka gashid buu kaa cafinaya, laakiinse qof bilaadan xaqaad ka gashay Ilahay kaa cafin maayo. Hoy, joojiya dadkan aad beenta ka sheegaysaan. Hoy, joojiya dadkan aan xanta iyo qurunka iyo baktiga daba wadaan. Ehlu naar baa tihiin. Anaa runta nii sheegay, alaa niirta kaa kalaabka ku jiray, kaniisadda ku jiray, meelahaas hani dhaama, because kaas uu.